Walaalayaal, qiimaha shilinka Somaliland waxaa lagu ilaaliyey inuu ku nagaado 8,400 intii xukuumaddani maamulka ay oday. Sicir bararku sanadkan aan joogno wuxuu marayaa 3.5 ayuu hoos ugu dhacay sanadkan, waana halkii ugu hooseysay ee uu gaadhay, iyada oo ay duruufaha ugeydeen oo dhammina soo mareen, hadday abaar tahay iyo hadday tahay adduunkoo kala xidhmay oo colaada adduunkana saameeyeen. Haddana nasiib wanaag iyo howlaha ay ka galeen hay'adaha maamulka lacagta, baanka leh, wasaaradda leh, xisaabiyaha guud leh, dhammaantood hawsha ay ka galeen iyo xukuumadda oo raacday awaamirta iyo nidaamka habka xisaabaadka ee wasaaraddu u dhigtay, sicir bararkeedu waa halkii hoosuu gaaray sanadkan. Waxay xukuumaddu hirgelisay tallaabooyinka qorshaysan oo suurtogelisay in heerka sarifka lacagtu uu sugnaado muddo 4 sannadood. Taasina waxay dardargelisay oo kalsooni gelisay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maalgashiga maalqabeenkeenna iyo kuwa ajnabiga dalka gelinaya. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay wuxuu maalgeliyey hay'adaha dowladda 13 milyan oo dollar uu amaah u siiyey ashkhaas shaqaalaha dowladda ah iyo hay'adaha dowladda, oo ah markii ugu horreysay in baankeenu amahaya lacag intaa leeg hay'adaha dowladda.